Mareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Saleebaan Siciid Cali, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba maareeyaha dekeda magaalada Berbera, ayaa maanta kormeer ku sameeyey dayactirka iyo dhisme laga wado qaar ka mid a haamaha shidaalka lagu kaydiyo. Waxaana halkaasi sharaxaad kaga bixiyey dhismaha ama dayactirkaasi lagu wado haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Saleebaan Siciid Cali.
Waxaanu halkan ka sheegaynaa, haddii Alla ka dhigo, oo ka iclaaminaynaa bilowga mashruucii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay, oo ah saddex taangi oo ay dhisayaan kambani Kuuriyaan ah oo qaadaya 10,000 oo mitir cube, shaqadina ay socoto muddo 3 bilood gudahoodana ay ku dhammaanayaan insha Allah, kuna soo kordhaya capacity-ga aynu isticmaalayna ama shidaalkii dalkeena soo galayay. Oo mashaariicdii horumarineed ee 2015-ka ugu talagalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qabsoomaan haamaha kaydka shidaalka. Runtii waa arkaysaanoo waa kuwa waxaa laga qabanayaa shaqadaa weyn ee guud kale oo toolkii oo dhan laga ramuuf garaynayo, laga furayo wixii tool dhintay, tool cusub sida toolka halkan yaal baa la wada dhigayaa. Sagxadaha iyo foundationkii hoose dhammaan waa la qaadayaa. Halka markii hore kambanigu inagala wareega total aanu hal foundation haamahoo dhan aanu sagxad qura qaadin ee feebar yarun inta la dhigay dabeedna shidaalka lagu dul shubay.
Sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka, degmada iyo maareeyaha dekeda Berbera ayaa ku ammaanay maamulka haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera dayactirka iyo weliba horumarinta ay ka wadaan haamaha shidaalka ee Berbera.
Markii koowaad ee taariikhda Soomaali uu yagleesho hantidiisa qaranka yeesho magaca Soomaaliyeed, inagoo Somaliland aynu hormuud u nahay magaca Soomaaliyeed, inaan haamo inagu yagleelano. Waxaan aaminsanahay intaa iyo in ka badan ba in la qaban karo insha Allahu tacaala. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad maaryaha haamaha iyo cid kasta oo waxqabadka iyo horumarka jecelba.
Badeecada qaaliga malaa shidaalka wax ka qaalisan ma jiraan. Meel lagu shubo caanahana wuu ka qaalisan yahay, caanaha iyo subagga labada wuu ka qaalisan yahay, waa shidaal. Marka meel haddii in yare ay ka xumaato sii meel ka sii daayo, khasaare weyn baa imanaya. Dadkii lahaa waa ku khasaaraya, dowladdu waa ku khasaaraysaa, ninkii gacanta ku hayayna dee waa u khasaaray isagana maxaa loogu iman. Marka ninkan wuu ka shaqeeyey meesha, wuxuu ka qabtay. Anigu markii hore waxaa baan islahaa sheekha iyo halkaasyo ya, laakiin aad iyo aad iyo aad buu ka shaqeeyo. Anigu wallahi horta qof ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxa weeyaan hawl aanan arag iyadoo 20-kaa sano laga wado marna ayuu ka qabtay meesha. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dadka qaranka wax u qabtaa. Ninku markuu qaranka u shaqeynaya waxa weeyaan waa nin qaran, dee dadkao dhan buu ku filan yahay waxa weeyaan. Laakiin nin guri dhistay ama daar dheer dhistay ama warshadiisa maamulanaya iyo ninka dadka u shaqeynaya ee meeshii dadkooda lahaa intii tamartiisa iyo wax ka badan ba ka shaqeynaya.
Waayo baanku waxa weeye hay-adaha horumarka. Annagu waxaanu ka caawinaa waxaa la dhisayo bees waxa waa baanka, waayo haddaanu baanjirin lama sameeyo. Markaan ku soo dhowaado, horta waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa maareeyaha haamaha horumarkan wanaagsan ee uu sameeyey intii xukuumaddan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo talada haysay. Waa horumar lagu diirsan karo, waanaan hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambaliya, hambaliya, halkaa kasii wad.
Maantana waxaan leeyahay, in fact, tii uu ballan qaaday unbuu sheekhu weli dabada sii hayaa. Waxaani waa extensionkii markii la keenay waan joogay, waan nimid aniga mareeyuhu. Taasi waa anunka ku soconnaa insha Allahu tacaala. Waa tii aynu bilowgii joognay, furitaankeegina aan joognay. Iyadana waxaan jecelahay iyadoo shaqaynaya madaxweynuhu arkeen, laakiin iyadoo joogto oo shaqaynaysa. Waayo madaxweynaha inoo furay iyadoo shaqaynaysa oo la wada joogo. Runtii iyadoo continue u shaqaynaysana dee iminku ina geenayaa oo kolley dee farsamo yaqaanadii iyo hawlihii wuxuu dhinaayo dhan uu soo dhammaystiray oo uu ku maqnaa, khayr Allaha siiyo. Waxaan leeyahay sheekha waa sida uu Caluu yar sheegaye, meel ka sarraysaan ku wareejinaynaa.
Sidoo kale waxa ay mas-uuliyiintani kormeer ku tageen shaybaadhka lagu eego tayada shidaalka ka soo dega haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, halkaas oo ay warbixina ku siiyeen xubno ajnabi ah oo iyagu gacanta ku haya ku shaqaynta shaybaadhkaasi. Ugu dambeyntii ayaa waxa ay mas-uuliyiintani dhagax dhigeen masjid laga dhex dhisi doono Haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, kaasi oo la sheegay inay dhismihiisa fulin doonto hay-ad lagu magacaabo Alhuda. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Cable TV, haamaha shidaalka ee magaalada Berbera.